Runtii farxad weyn bay ii tahay galabtay oo ah galab nasasho in aan halka ugu imi dhallinyaro isugu jira saxafiyiin iyo dhallinyaro jaamacadaha ka socda oo ku dalxiisaya xeebta magaalada Boosaaso ee quruxda badan. Waad u jeedaan haddee quruxda iyo wanaagga ka muuqda xeebta. Anoo keligeeya baan halkan soo maray, dabeedna halkaan ku kulannay. Waxaa laga yaabaa dad badan inaysan aaminsanayn in Boosaaso saan xeebteeda laysaga lugeyn karo ama laysaga socon karo, laakiin Boosaaso bilxaqiiqa waa nabad. Boosaaso waxay u baahan tahay nabad, waxay u baahan tahay maalgashi, waxay u baahan tahay maalgelin dadka qurba joogta iyo dadka kale oo dibadaha ka imanaya. Waxay u baahan tahay dadka gudaha jooga oo dhaqaalaha haya inay hantidooda dalka geliyaan oo quruxdan iyo wanaaggan hadda xeebtan ka muuqda oo kale dadka loo soo bandhigo oo la soo saaro. Fursado badan baa ka bannaan, fursadaheedu aad bay u badan yihiin. Waad u jeedaanoo galabta dadka halka hadda isugu yimi dad boqolaal qof gaarayahoo maalintaa nasashada raba inay ku qaataan xeebtan quruxda badan ee magaalada Boosaaso, Boosaaso Beach, oo runtii ah meel aad u qurux badan. Waxaan leenahay insha Allaahu waana arki doonnaa haddii Ilaahay idmo wakhtiyada soo socda, iyada oo maaragtay horumarin loo sameeyey oo maalgashi la geliyey, dhaqaale la geliyey, oo inta ka qurux badan, meelo badan oo ma garanaysaa meelihii qubayska iyo meelihii ma garanaysaa qalabkii dabaasha iyo waxyaabo badan oo kaleeto iyo kafateriyooyin, meelo ma garanaysaa lagu sameeyo cunooyinka degdega ah iyo waxyaabo badan oo kale. Jaanisyo badan baa meeshan ka bannaan. Dadka raadinaya inay dhaqaale sameeyaan waxaan leenahay oo jecel inay lacag badan isdul saaraan, war waxaan leenahay lacagta halkanay ka bannaan tahay, fursado badan baa halka samayn ka dhaane. Meeshaan imaadoo kale maalgashada, annaguna aan idinkala shaqayno inaad heshaan dhul iyo meelihii aad ka dhisi lahaydeen waxyaaba aan hadda ka sheekaynayno. Runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa bahda saxaafadda halka, Faadimo Degan iyo Haykel iyo ragga kaleo halka fadhiya. Nin dhallinyaraha halkaas ka helay oo aan adeerkii ahay, Allah u naxariista, aabbihi aanu saaxiib ahayn, Cabdulaahi Maxamed Shahdoon, aabbihiis aanu runtii saaxiib ahayn. Dee bulshadii baanu ku dhex jirnaayo dhallinyaradii soo koraysa. Anigu aabbihii markuu aroosanayay iyo hooyadii waa joogay, habeenkii arooskii baan qabanqaabadii waday. Galabtan halkaan iska helay, fursad bay ahayd runtii qaali ah, isagaa ay gartay oo sukay sheegay. Marka annagu saasaan bulshada ugu dhex jirnaa, diyaar baanu idiin nahay meel kasta iyo wakhti kasta iyo shaqo kastaba xilligii naloo baahdo. Horena hadda kelmaddeedii ahayd, wardadow idinku hadaalinina, annagu daali maynee, albaabaduna waa idiin furan yihiin. Haddana tii oo kalean ku celinayaa. Waxaana leeyahay waxaan aad baan idinku mahad celinayaa mar labaad, mar saddexaad, inaad muujinaysaan dalkiinna bilicdiisa iyo nabadgelyada ka jidha. Marmar hadda qof haddii la dilo ama laba la dilo, hadde anugu horaan u sheegayo Nairobi iyo New York iyo London iyo Cape Town iyo kulli waa ka dhacdaa, boqolaal qof baa habeenadii lagu dilaa. Marka waxa weye intaa yarna hadde waxa weye insha Allah waa lagama fariistay hawsheeda, waa lagu jiraa. Wixii haddii mariyo laba wax iska dhacdhacaan, bilxaqiiqa waxaan idiin sheegayaa Boosaaso 99% waa nabadgelyo, dhibaatana kama jidho. 1%-gaasna hawshiisa waa la tacaalaynaa, waa ku jiraa. Waa badan yihiin meelaha lagu dalxiiso, xeebta keliya maaha, meelo badan oo magaalada ka midaa jira oo runtii lagu dalxiiso. Biyo kululaa jira oo aad ogtihiin oo taariikhi ah, meelo kaleo hadda magaalada laga dhisay baa jira, meelo kaleeto oo aan waddooyin lahayn oo hadda waddooyinkooda shaqadooda lagu jiraa jira. Waxaa ka mid ah hadda xeebta insha Allahu dad ganacsataa soo wadaan maraakiib iyo doonyo dalxiis oo dadka la saarayo, badda lagu soo wareejinayo, iyaguna dhexday ku soo jiraan. Maraakiibta markab ka mida deka duubayaan hadda sida la sheegay, oo inta dadku raacaan oo cunooyinkii iyo wax walba makhaayadii ka dul furan tahay oo saacado badan badda lagu maqnaanayo. Runtii maalmaha fasaxa in lagaga faa'iidaysto ardayda, ganacsatada, gaar ahaan ganacsatada markay daalaanoo ku soo wareeraan bakhaarada iyo shaqooyinka xafiisyada. Dee waxaan leenahay baddi baa idin furana, badda imaadoo stresska iskaga biiya. Marka runtii aad iyo aad baan idinku.